Gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale warbaahinta waxa ay hadal hayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mas-uulkii ugu sareeyey ee dhinaca dejinta istaraatiijiyadda ee Golaha Amniga Qaranka Israel oo goordhow loogu dhawaaqay in uu iska casilay xilkiisa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada Israel oo saakay howlgal xoogana ka wada magaalada Rafax ee magaalada Gaza kaagdhow. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey barakaca xoogan ee Rafax ka soconaya iyo sidoo kale ehelada dadkoodii lagu haysto magaalada Gaza oo dibadbaxyo ka dhigaya magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Qodobadaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka ay kasoo saartay tirada dadka ku shahiiday duqeyntii ugu dambeysay ee Israel ay ka geysatay Gaza ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinadeeni. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo warbixinadaasi. Wixii aragtiya, fikri, araaba qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Aynu guda galno. Goordhow Aljaziira waxa ay baahisay in mas-uulkii ugu sareeyay dhinaca dejinta istaraatiijiyadda dagaal ee Gaza ee Golaha Amniga Qaranka Israel uu iscasilay, waxaana ninkaasi uu shaaca ka qaaday in uu u adkeysan waayey in dalabyada ka imaanaya wadamada caalamka, gaar ahaan Mareykanka oo saaxiib lah dowladda Israel, in Netanyahu uu ka jawaabi waayey. Waxaana ugu wacan ayaa la leeyahay in uu weli uu ku adkeysanayo howlgalka uu doonayo inuu ku qaado magaalada Rafax ee dhulka Falastiin. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamay in uu qeyb uu ka ahaa dejinta istaraatiijiyadda dagaal ee lagu galay magaalada Gaza iyo sidoo kale howlgalka military ee la qorsheeyey in guud ahaanba lagula wareego magaalada Rafax. Israel faahfaahin dheeraada maysan ka bixin warbaahintoodii arrinta iscasilaada ninkan. Waxa ay imaaneysaa iyadoo horey ay isku casileen dhowr tali oo ka tirsan sirdoonka iyo militariga Israel, kuwaasi oo sheegay in aysan u dulqaadan karin in lagu soo oogo dembiyo ku saabsan fashilka weeraradii dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ku qaadeen dhulka Israel 7dii Oktoobar 2023. Horey waxaa isku casilay taliyihii isagu hogaaminaya dhinaca sirdoon ee Israel, kaa oo la tilmaamay in uu iscasilaadiisii uu ku sababeeyey in uu wax uu ka ogaan waayey howlgalkii Duufaan al Aqsa oo ay Xamaas ay ku qaaday dhulka Israel. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in ay ku adkeysanayaan in hadafkoodii ay gaari doonaan, ayna dagaalka Gaza ay sii wadi doonaan. Dagaalka u dhexeeya kooxaha muqaawamada iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ayaa maanta waxa uu galay maalintii 219aad, waxaana la tilmaamayaa in ay dhaawacyo culus ay soo gaareen muwaadiniin Israa'iiliyaan ah kadib markii habeennimadii xalay ay Xamaas ay gantaalo ay la dhacday magaalada Caskalaan. Waxaa sidoo kale jirtay duqeymo xigay oo diyaaradaha dagaalka Israel ay ka geysteen jiida Gaza iyo sidoo kale Rafax. Warbixinada kale waxa ay shaacay ka qaadayaan in koonfurta iyo sidoo kale bartamaha magaalada Gaza iyo sidoo kale deegaanada bari ee magaalada Rafax duqeyn culus ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka Israel. Israel saraakiishoodii militariga waxa ay sheegeen in aysan dooneynin in Xamaas ay dib ay usoo labakaclayso. Waxaa duqeyn lala dhacay deegaanada Jabaliya la yidhaahdo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dagaalyahano fara badan oo ka tirsan ururka Xamaas. Warbixinada kale waxaa ka mid ah wakaalada Gowth ee arrimaha qaxootiga ee Falastiin waxay shaacay ka qaaday in 300,000 ay isaga barakaceen toddobaadkii lasoo dhaafay keliya magaalada Rafax oo ay ciidamada Israel ay doonayaan in ay awooda ay ku jiraan. Wakaaladdu waxa ay shaacay ka qaaday 300,000 ay guryahoodii ka cararay in ay tageen qaarkood dalka Masar, gaar ahaan soodinta ay Rafax ay la wadaagto waqooyiga jasiiradda Sinai. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamo kale oo caalamka ayaa iyagu waxa ay digniin culus ay kasoo saareen howlgalka militari ee Israel ay qorsheysay in ay ku gasho magaaladaasi. Israel waxa ay ku adkeysanaysaa in magaalada ay ka baadigoobi doonto saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si aada loogu hadalhayay war ay warbaahinta Israel ay tabisay, kaa oo ku saabsanaa in Yaxya Al-Sinwaar, oo isagoo ah hogaamiyaha ugu sareeya ee ururka Xamaas, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aldayf in aysan ogeyn meel ay ku sugan yihiin. Howlgalka military ee la qorsheeyey in Rafax lagu qaado ayaa waxa uu hadafkiisu ahaa in nolosha lagu soo qabto Yaxya Al-Sinwaar ama Maxamed Adayf, balse waxa ay saraakiil iyagu diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsado ay sheegeen in aysan ogeyn ninkaasi goobta uu ku sugan yahay. Rafax oo hadda la qorsheeyey in howlgalka laga fuliyo waxa ay tilmaameen inuusan joogin Maxamed waa Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Adayf. Waxaa shaki laga muujinaya ayaa la leeyahay godadka sirta ah.
Ee dhex mara Rafax iyo sidoo kale Gaza in raggaasi ay ku dhumaalaysanayaan. Sarkaal kale oo dhinaca ammaanka oo Israa'iil oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in Yaxya Sinwaar weli uu yahay mid baaqi ku ah magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixinada kale haddii aynu fiirino, waxaa ka mid ah ciidamada Israel waxa ay saaka si xooga ay ku galeen magaalada Beyt Xanuun ee dhulka Falastiin iyo sidoo kale waqooyiga magaalada Alkhaliil ee Daanta Galbeed. Waxaa la dudumiyey ayaa la yidhi guri ka mid ah guryaha rag sarsare oo iyagu gacanta ugu jira ciidamada Israel. Ciidamada Israel saakay oo Axadda waxa ay ku kalahayn guryahaasi burburintoodii iyo sidoo kale iyagoo xoog uu ku galay meelo ka mid ah Daanta Galbeed. Qof Falastiini ah ayaa la tilmaamayaa in uu ku geeriyooday ama uu ku shahiidayba rasaas ay ciidamada Israel markii magaalooyinkaasi ay gelayeen ay rideen. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu kusoo waramayaa in qofka shahiide lagu magacaabo Samir Romana, kaasi oo la tilmaamayo in uu ku shahiiday kadib markii ciidamada militariga Israel ay si xoog ay ku galeen magaalada Nablus. Iska horimaadyo aada u culus ayaa dagaalyahanada hubeysan ee muqaawamada iyo sidoo kale ciidamada Israel waxa uu ku dhex maraya magaalooyin dhowr ah oo Daanta Galbeed ka mid ah. Iska horimaadyadaasi ayaa waxaa la tilmaamay sidoo kale in ay barbar socdaan duqeyn ay wadaan diyuurado aan duuliyo lahayn, iyadoona la tilmaamayo in deegaanada dhinaca rayidka ay degan yihiin ee xarumaha barakacyaasha ee Jabaliya ay ciidamada Israel duqeyn culusa ay ka geysteen. Saraakiisha Israel ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in howlgalka uu sii socon doono, iyada oo ay soconayaan dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in xabajoojina loogu soo dabaalo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Balse waxaa sii yaraanaya natiijada laga filan karo wadahadalada dhinaca nabadda ee magaalada Gaza xabajoojinta loogu soo dabaalayo, maadaama dowladaha Mareykanka, Qatar iyo sidoo kale Masarba ay iyagu ay muujiyeen walaacoodii xoogan ee ku saabsan in ra-iisul wasaare Netanyahu uusan xilligaani diyaar u ahayn sii socoshada wadahadalada Xamaas iyo shuruudaha ay soo jeedinayso. Xamaas dhankeedu waxa ay ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in cidda mas-uuliyadda qaadan doonto isagu uu yahay haddii ay fashilmaan dadaalada caalamiga ah ee soconaya. Laba jeer oo ka mid ah toddobaadkii lasoo dhaafay ayay wafdiga Xamaas waxa ay dib ay ugu laabteen magaalada Dawxa ee dalka Qatar, iyaga oo sheegay in ay la tashi ay lasoo sameyn doonaan madaxdoodii oo ku sugan xafiiska ay dowladda Qatar ay kooxda Xamaas uga ogolaatay inay ka furtaan magaalada Dawxa si loo dardargeliyo dadaalada wadahadalada ee lagu doonayo in xabad joojinta loogu soo dabaalo magaalada Gaza. Magaalada Gaza burbur xoogan ayaa ka muuqda. Qaramada Midoobey waxa ay ku qiyaastay ilaa iyo 200,000 amaba ilaa iyo $200,000 in ay u baahnaan doonaan dhismaha meelo ka mid ah goobaha caafimaadka ee Gaza. Inkastoo waxa ay Qaramada Midoobey ay sheegtay in sanado ay qaadan doonto in dib ay usoo ceshato bilicdeedii iyo sidoo kale magaalada sidii lagu aqoon jiray, maadaama diyuuradaha dagaalka Israel ay cagta ay mariyeen magaalooyin iyo sidoo kale iskuulo iyo sidoo kale goobo kale oo caafimaad oo ku yaal isla magaaladaasi Gaza. Daawadayaal, wixii aragtiya, fikir iyo araab waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona sida ay isku soo abaabulayaan kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, kooxda Xamaas, kooxda Jihaad al Islaami iyo sidoo kale kooxda Kataa'ib Cizidiin al Qasaam, oo iyagu saacadihii lasoo dhaafay la tilmaamay in dharbaaxo xoogana ay ku gaarsiiyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay jiida Gaza iyo Rafax iyo sidoo kale magaalada Khan Yunisba. Wixii aragtiya qoobta commentiga noogu dhaaf. Waxaad daawan doontaan goordhow warbixino kale. Dagaalka ka socda dalka Suudaan waa uu sii adkaaday, sidoo kalena waxaa jirta dadaalo caalami ah oo lagu doonayo in labada ciidan ee isku haya wadankaasi lagu dhexdhexaadiyo, balse waxaa kasoo hormari doona qadar xayeysiisa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayaan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xarunta ilka ee Mega Dentist. Waxaan idinka caawin doonaa wixii xoga u baahatiin intaan dalka iman Turkiga iyo marka timaadaanba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida, waxaan ugu baaqayaa ciddii u baahan ilka daaweynta noocyadeeda kala duwan in aanay moogaan xarunta ilkaha ee Mega Dentist, taasoo lagugu shaqaynayo afkaaga hooyo, si fiicanna lagugu qaabilayo.
Haddii.
Haddii aynu dib ugu laabano dhinaca Tel Aviv ee caasimada Israel, saacadii lasoo dhaafay ehelada dadkoodii lagu haysto magaalada Gaza oo gacanta ugu jira kooxda Xamaas ayaa waxa ay dibadbaxyo ay ka dhigayaan magaaladaasi iyo meelo ka mid ah afafka hore wasaaradda gaashaandhigga ee Israel. Dadkaasi weli waxa ay ku cadaadinayaan ra-iisul wasaaraha Israel in uu qaato heshiiska xabajoojinta iyo nabadda ee xabajoojinta ee Gaza. Waxay dadkaasi qaarkood ay walaacay ka muujinayaan sida xukuumadda Netanyahu ay uga madax adeegayso inay heshiiskaasi ay gasho. Shalay waxaa la baahiyey muuqaal uu kasoo muuqday mid ka mid ah laheystayaasha gacanta ugu jira kooxda Xamaas, kaasi oo Xamaas ay sheegtay in uu ku geeriyooday mid ka mid a duqeymaha ay Israel ay ka geysatay dhinaca jiida Gaza. Dhaawac ahaan ayaa looga tegay, kadibna waxaa duqeyn la dhacday ayaa layidhi diyuurad ay leedahay Israel. Xamaas waxa ay tilmaantay in haddii ay ku adkeysaan golaha wasiirada ee Israel in aysan gelin wadaxaajoodka xabajoojinta lagu doonayo in lagu kala dhex dhigo Xamaas iyo sidoo kale Israel, in ay halhal ay u baabi'i doonaan kuwa gacanta ugu jira ee lagu haysto gudaha jiida Gaza. Mid ka mid a lahaystayaasha oo goor sii horeysay warbaahinta muuqaal laga soo duubay lagu baahiyey, gaar ahaan kanalka Aljaziira ay baahisay, ayaa waxa uu ka codsaday ehelada iyo eheladiisa iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israelba in ay wadahadalka ay galaan, maadaama uu tilmaamay in maalinba maalinta kasii dambeysa ay xubno ka mid ah jirkoodii ay ku weynayaan duqeynta diyuuradaha Israel ee indhala-aanta ay ka wadaan magaalada Gaza. Ra-iisul wasaarihii hore Israel Ehud Olmert ayaa waxa uu ka digay sii socoshada dagaalka ay Israel ay ka wado magaalada Gaza, waxaana uu tilmaamay tani in ay soo xusuusin doonto dagaalkii lagu qaaday dalka Lebnaan, gaar ahaan deegaanada dhinaca koonfurta oo ay Israel ay la gashay kooxda Xisbullah, xilligaasi oo 2006-dii ahayd oo u suurtageli weysay hadafkii ahaa in ay gacanta ay kusoo dhigaan ama ay khaarijiyaan Sheekh Xasan Nasrallah. Hadda suurtagal ma ahan, ayuu yidhi, in ciidamada Israel ay ku guuleystaan inay gacanta ay kusoo dhigaan hogaamiyaal uu ka mid yahay Yaxya Sinwar iyo Maxamed Dayf iyo sidoo kale afhayeenka kooxda Xamaas Abu Cubayda. Inkastoo saddexdaasi uu yahay hadafyada ugu horeeya ee ciidanka militariga ee Israel ay doonayaan in howlgalkoodii ay guul ay uga soo hoyaan, haddana waxaan suurtagal ahayn, ayuu yidhi, in xilligaani raggaasi gacanta lagu soo dhigo, maadaama Xamaas ay dhowr sano ay is-abaabuleysay, ayuu yidhi. Daawadayaal, wixii aragtiyii fikra waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga. Waxaan doonayaa halkaasi inaan kusoo gabagabeeyo.